Allah u naxariistay wariyihii rogcadaaga ahaa Axmed Cabdinuur ayaa maanta ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madax kale ayaa ka tacsiyeeyey geerida wariyaha. Warsoosaaraheena caawa Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Halkani waa BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitirban, kuwa FM-ka iyo barta internetka oo ah bbcsomali.com.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta dalka Ingiriiska caasimadiisa London ku geeriyooday wariye Axmed Cabdinuur oo ahaa saxafi rogcaddaa ah. Marxuumka ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka dunida halakeeyey COVID-19 ama coronavirus oo muddo la jiifay. Axmed Cabdinuur oo Soomaalida ay si weyn magaciisa iyo codkiisaba u yaqaaneen ayaa ka mid ahaa wariyaashii ugu wakhtiga dheeraa ee ka shaqeeya warbaahinta, wuxuuna ka soo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Mar ayuu noqday wariyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Axmed Cabdinuur, allaha u raxmaday, ayaa BBC da ku biiray bishii Juun ee sanadkii 1996-dii. Wuxuu noqday wariyaha BBC uga warrami jiray Muqdisho qaar ka mid ah xilliyadii ay ugu colaada badneyd. Kadibna xarunta BBC da ee London ayuu sannado badan ka shaqeeyey. Horaantii sanadkii 2019-kii ayuu ka fadhiistay shaqada BBC da laanta afka Soomaaliga. Axmed Cabdinuur waxa uu dhashay sanadkii 1955-tii, isagoo la sheegay inuu ka baxay dugsiga sare ee Macalin Jaamac. Waxa uu dhameeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadeeda Lafoole. Danjire Yuusuf Garaad Cumar, horeyna usoo qabtay xilka madaxa laanta afka Soomaaliga sannado badanna hayey, ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxa uu ka yaqaanay marxuum Axmed Cabdinuur. Aad ayaa uga naxay ugana murugsanahay geerida Axmed Cabdinuur oo ah walaal aan muddo dheer soo wada shaqaynay oo ku geeriyooday London. Axmed Cabdinuur wuxuu ahaa nin deggan oo aan caadifad aqoon oo wararka dhacdooyinka u tabinaya ka dhowra in dareenka iyo danihiisa shakhsiga ihi ay saameyn ku yeeshaan. Axmed Cabdinuur allaha u naxariistay, ehelkii iyo saaxiibadii faraha badnaa samar iyo imaan allaha ka siiyo. Weriye hore Maxamed Maxamuud Cadde oo sannado badan ay soo wada shaqeeyeen marxuum Axmed Cabdinuur ayaa KNN uga warramay taariikhda iyo dabeicadihii uu ka yaqaanay.
Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Axmed Cabdinuur, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasi waxa uu ahaa rugcadaas saxaafadeed, nin cabqari ah oo af Soomaaliga ehel u ah, oo saxaafadda ehel u ah, oo cayaaraha ehel u ah, oo macalin ahaan jiray, aqoon-yahan weyn ah oo ahaan jiray garsoore cayaaraha. Waxa uu ahaa nin dhinacaad ka fiirisaba xirfadiisa ay dhisan tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu ahaa nin macaan oo dabeecad fiican oo aan xanaaq lagu aqoon. Waxa uu ahaa nin shaqo badan, marka loo baahdo, xataa haddii uunan shaqada joogin oo wax weyn jiraan, ninka loo yeero ahaan jiray. Nin waxa uu ahaa dadka isku wada, naxariista, suxufiyiinta cusub tababara, wax laga barto, lagu daydo. Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo, Ilaahay ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa masaakiinta u naxariista, samafalka ka shaqeeya, xagga warbaahinta oga shaqeeya markay timaado abaaraha, barakaca, qaxootiga. Waxa uu ahaa nin ay ballaaran tahay aqoontiisa mujtamaca Soomaaliyeed. Cid walba oo Soomaali ama dawlad ha ku jirto, ama siyaasad ha ku jirto, ama ha ku jirto cayaaro, ama fanka ha ku jirto, uunan magacooda aqoonin ama uunan ku saxayn ma jiri jirin. Ninkaasi waxa uu ahaa nin Soomaalida shaqo badan usoo qabtay. 40 sano iyo in ka badan ayuu saxaafadda ka shaqaynayay. Nin cid walba oo taqaanay isku raacday inuu ahaa nin macaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay geeridii ku timid allaha u naxariistay rugcaddaa saxaafadeed Axmed Cabdinuur oo ku geeriyooday London. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu horreyn uga tacsiyeeyey asxaabtii iyo heladii uu ka geeriyooday marxuumka, isagoo alle uga baryay inuu jannadii Fardoosho ka waraabiyo.
Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya kala baxday ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM si ay u sugaan amniga doorashooyinka waddankaasi oo muran xoog leh uu ka jiro. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ha inoo dhammaystiro.
Iyadoo dalka Uganda ay ka dhici doonto 14-ka bisha Janaayo ee aanu ku guda jirno doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka, ayaa waxaa sii kululaaday loolan ka dhexeeya musharaxiinta u tartamaysa xilalka madaxweyne iyo tan baarlamaanka. Madaxweyne Yoweri Museveni oo xilka madaxtinimada hayay tan iyo 1986-kii ayaa waxa uu loolan adag kala kulmayaa 11 musharax oo uu ka mid yahay heesaaga da'da yar ee loo yaqaano Bobi Wine. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo khudbad jeediyey ayaa sheegay in ciidamo heer sare ah la geeyey magaalada caasimada ee Kampala si ay meesha uga saaraan dembiyada ka dhanka amniga doorashada. Yoweri Museveni Ayaa waxa uu sheegay in cutubyo ka tirsan militariga oo si heersare ah loo tababaray oo howlgallo nabad ilaalina u joogay Soomaaliya ay sugi doonaan amniga ka hor doorashooyinka. Mucaaradka waxa ay ku hanjabeen inay gubayaan kaalimaha shidaal ee Kampala. "Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo inaysan jirin cid gubaysa Kampala," ayuu yidhi Madaxweyne Museveni. Madaxweyne Museveni ayaa waxa uu sheegay inay ku kalsoon yihiin dadka reer Uganda inay si nabada u dhiiban doonaan codadkooda marka la gaaro bishan Janaayo 14-keeda.
Jenaraal Xuud oo hogaamiyey jabhad ka aas-aasan duleedka magaalada Beledweyne ayaa ka digay in xildhibaanada gobolka Hiiraan matalo lagu doorto magaalada Jowhar ee caasimadda u ah maamulka Hirshabeelle. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaaray.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan duleedkeeda ka asaasay jabhad hubaysan oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa maanta isagoo oo wata ciidamo badan waxa uu booqday qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, si gaara guryaha ay degan yihiin dadkii ku dhaawacmay rabshado ka dhacay Beledweyne, kaasi oo lagu soo horjeeday Hirshabeelle, isagana taageero loogu muujinayay kadib rasaas ay la dhaceen ciidamada amniga dadkii mudaharaadka dhigayay. Hogaamiyahan oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa digniin u diray dowladda Soomaaliya, waxuuna sheegay in haddii gobolka Hiiraan laga wareejiyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaybtooda Hiiraan ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo daran.
Inaan soo booqanno dhaawaca, maadaama muddo aan magaalada ka maqnayn, dadkii waxay nooga soo gaareen ama waxyeelaha ay ka soo gaareen kacdoonkii isbitaalada ku jira ama guryahooda jooga inaan soo booqanno. Taasna waxaan leeyahay dadkii dhibaatada u geystay lagama hari doono ilaa maxkamad baan isla tegayna. Maxaa dhacay? Dad shacaba oo islaan ah oon qoryo wadan oo shucuurtooda muujinaayo, ninkii qori u qaatoo dilay, adduunyada maxkamadda wuxuu leeyahay midda ugu dambayso qofkaas waa dilaa. Arrimahan laysla barbaryaacayo oo ah xildhibaanadii Hirshabeelle, xildhibaanadii Hiiraan Beledweyne lagu dooran lahaa in meel kale loo raro, rag baa qaba oo isla saasaa xildhibaannimo ku helaysaan. War haddii xildhibaannimo la doonayo, dadkaagaa laga dhex raadiyaa. Dadkaaga waa inay ku jecel yihiin, dadkaaga waa inaa wax u qabatay, dadkaaga waa inay waxtar aad u leedahay, dadkaaga waa inaa qiimo u leedahay. Xildhibaan iska socdoo lacag watoo laaluush bixinaya ma yeelayno. Xildhibaanada intaa lagu dooranaa, amnigana waa fiican yahay, annagaana sabood garaynayno, laakiin waxaa la dooran doonaa xildhibaano xaqa. Ewal waxaan dooran jirnay kuwa xaqdarro ah oo saan noo galay. Markan waa ka fiirsanaynaa, ogaada. Dowladda waxaan u sheegayaa wixii Hirshabeelle ka dhacay waa ogtihi, mid ka xunaa dhacaysa haddii xildhibaanadii aan xaq u lahayn aad meel kale u rarto. Arrintaas ha laga fiirsado, ha laga fiirsado.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii dambe ka dhacayay rabshado xooggan oo ay dhigayeen dad shacab ah, kaasi oo looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Rabshadahan waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay xabsiga u taxaabeen dad badan oo ay ku eedeeyeen inay mas'uul ka ahaayeen banaanbaxyadan.
Idaacadda Kulmiye ayaa kafaalo qaaday nolosha hooyo dhammaan carruurteedii ku weysay colaadda Soomaaliya oo ka dawarsato xaafadaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo dhammaystiro.
Kadib markii ay shalay idaacadda Kulmiye bahaysay xogta Maama Dahaba Cali Jimcaale oo ah hooyada ah islamarkaana carruurteeda looga laayay dagaaladii iyo qaraxyada ka dhacaya dalka, ayaa maanta waxaa suurta gashay maamulka Raadiyo Kulmiye uu deeq lacageed guddoonsiiyo Maama Dahabo. Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Raadiyo Kulmiye ayaa Maama Dahaba Cali Jimcaale guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay soo aruuriyeen dad muxsiniin ah oo ka damqaday nolosha adag ay ku jirto maamadan kadib markii aan baahinay warbixinteeda. Sidoo kale Cumar Tiijar wuxuu dadka Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey ugu baaqay inay ka qayb qaataan taakuleenta maamadan da'da ah ee carruurteeda ku weysay dagaalada sokeeyihii qaraxyada ka dhacaya Soomaaliya.
Radio Kulmiye oo isagu saldhigiisu yahay islamarkaasina hadafka uu ka duula uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa adeega warbaahineed ka sokow, ayaa haddana war shalay ka baxay Radio Kulmiye waxa uu saamayn ku yeeshay bulshada dhexdeeda, taasoo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo carruurteedii ku weysay dagaaladii iyo qaraxyadii ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Jawaabahaas Ayaa dad muxsiniina oo Soomaaliyeed qaarkood naga soo gaartay gacan ay ugu talagaleen in hooyadaasi Soomaaliyeed ee dhiban ee waayeelka ah ee duruuftan hayso ay kaga qayb qaataan noloshooda, iyadoo aan ku wareejin doona deeqdii lacageed ee soo gaartay Radio Kulmiye maanta.
Dhanka kale, Cumar Xabeeb Nuur ayaa ka dhawaajiyey in maamulka Raadiyo Kulmiye uu kafaalo qaadayo biilka hooyo Dahabo Cali Jimcaale, wixii maanta ka dambeeya bil kastana biilkeeda ka heli doonta idaacadda Kulmiye.
Sidoo kale maamulka sare ee Radio Kulmiye wuxuu go'aan ku gaaray laga bilaabo maanta in aan kafaalo qaadno nolosha hooyadaasi Soomaaliyeed oo bil walba mishaarkeeda si joogto ah ay u heli doonto haddii la yidhaahdo, maadaama ay shaacisay in dhuci caana ah gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah ay u rukuntay, wixii kale ee heli kartana ay hadday hesho ku lamaansato, hadday weysana dhaladeeda dhucayda ay kula saaxato. Marka sidaa daraaddeed baahideeda maadaama ay aad u fara badan tahay, Radio Kulmiye waxa uu qaadan doonaa mas-uuliyadda ah in biilkeeda si joogta ay u heli doonto bil walba haddii alla qadaro.
Maama Dahabo ayaa iyadoo ilmeynaysa ka mahad celisay taakulada loo fidiyey iyo ballanqaadka sii jiri doona ee maamulka idaacadda Kulmiye ee ka heshay. Sidoo kale waxay u mahad celisay cid kasta oo wax u tartay nolosheeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Kulmiye waxaan uga mahadnaqaa inuu itaakuleeyey, lacagtaana isiiyey, hadda kabacdina ou noloshayda iga ballan qaaday inuu biilkayga si joogta ah ii siiyo ou iga ballan qaaday 90kii waxa iiga dhiman hal sano. Alla waxaan ka baryaa, ehlusalaadna waa ahay, ee salaatuleylaan tukadaa, boqol soonaan aha. Boqorka waxaan uga baryayaa Raadiyo Kulmiye tiiraan jebinin Alla ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna nabad Ilaahay siiyo oo naxariis Ilaahay siiyo.
Waxaa dad badan oo Soomaaliyeed naga soo gaartay saameynta ka dhalatay warbixintii aan shalay ka baahinay Maama Dahabo oo sheegtay in afar ka mid ah toddoba carruur ay dhashay hal goob looga dilay xilligii Muqdisho uu ka socday dagaalkii 4 biloodka, laba carruurana ay ka saqiirtay, halka gabadhii ugu dambeysay oolaadeeda ay ka mid noqotay boqolaalkii qof ee lagu dilay qaraxii musiibada ahaa ee 14-kii bishii Oktoobar sannadii 2017 ka dhacay isgoyska Zoobe.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dad ay ciidamada booliiska Hirshabeelle ku qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar ka soo warrama ayaa warkaan soo diray.
Taliska ciidamada booliska Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay fulinayeen ciidamada booliska Hirshabelle, nabad sugidda, ciidamada gaarka u tababaran ee Haramcadka iyo ciidamada AMISOM. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa saaka laga fuliyey xaafado ka mid ah magaalada Jowhar, kaasoo lagu soo qabtay dhalinyaro aad u fara badan, sida ay taliska booliska Hirshabelle ay sheegeen. Taliyaha howlgalka ciidamada booliska Hirshabelle, Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur, ayaa la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka warbixiyey howlgalladii ay ka fuliyeen magaalada Jowhar ciidamada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabannay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabannay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay. Roondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhegeyridiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haram Caddaa oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabannay anan kama qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyanaan ku howlgalnay. Idinna waa mahadsantihiin ka idaacad ahaan, mar walba inaa sidaan noola shaqaysiinan u baahanna waana mahad.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Jowhar, kaasoo ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Haramcadka loo yaqaano iyo ciidamada nabad sugidda ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Jowhar.
Wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo UK ayaa uga digay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan inay sare u qaado bacriminta uraniumkeeda ku aadan hubkeeda nukleerka.
Dalalkan oo qayb ka ahaa heshiiskii 2015-kii ay galeen dowladda Iiraan iyo quwadaha dunida ugu itaalka badan ayaa waxaa aada hoos uga dhacay fulintiisa ka gadaal markii madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ee dalka Maraykanka Donald Trump uu heshiiska iskaga baxay. Afhayeenka u hadlay dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu mas-uul ka yahay in mar kale Iiraan ay amba qaado bacriminta uraniumkeeda, maadaama Washington ay heshiiska daaqada ka turtay. Walaacan ay qabaan dalalka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo ay dhowaan Tehraan wacad ku martay in in ka badan 20% ay kobcin doonto hubkeeda nukleerka, waana sababta keentay in wadamada Yurub ay afka furtaan.